Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan madasha kalfadhiga Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa halkaasi ka wada kulamo doociddo ula yeelanayo madaxda kala duwan. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi kulan muhiima kula yeeshay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, Sheekh Bood Al Nahayaan. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiiru dowlaha ayaa ka wada hadlay adkeynta iskaashiga iyo sidoo kale xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa kulan doocido kale la yeeshay madaxweynaha Suudaan Cabdifataax Al Burhaane oo qayb ka ah madaxda ka qayb galaysa Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga iyo sidoo kale xiriirka u dhexeeya labada dowladood iyo shacab ee walaalaha ay Soomaaliya iyo Suudaan. Labada mas-uul ayaa kulankooda si gaara isla soo qaaday xal u helidda colaadda ka taagan dalka Suudaan. Ra-iisul wasaare Xamsa oo hadda intuu ku sugnaa New York kulamo doocida kala duwan la qaatay madax dhowra ayaa xoogga saarayay sare u qaadidda xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya dalalkaasi iyo iskaashiga la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.